Waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahdo mayane mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriya taalla. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo Ilaahay mahadii waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadheen dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa, xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbo mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba toonaana bal ka warrama xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahdo mayane mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriya taalla. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo waa mahadsantaga iyo xisbiga iyo xukuumadduba oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siay tahay aanay.